Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxayd maalinimo Axada Maarsin ay 29 tahay. Kusoo dhawaada warbixinada guud ahaan naga soo gaadhaya dagaalka maanta la sheegaya inuu ka qarxay Guban, kaasoo maanta ciidamada iyo jabhadaha beelaha Samaroon ay soo duulay oo laysku aleelay, iyagoo soo qaaday safaad u ballaadhan, islamarkaasina rabay inay dhibaateeyaan shacabka xoolo dhaqatada, ayaa waxaa iska difaacay bulshada ku dhaqan aaggaasi. Waxayna shacabkan xoolo dhaqatadu ay sheegeen in ay gaadhsiiyeen jab aada u xoogan, taasoo la sheegay in ay la gaadhsiiyey khasaare kala duwan.
Shidiratu dhaxasu ka dhacay. Markaa ciidanka maleeshiyaadka Samaroon waan erinay, waan dhaafnay magaaladii. Marka waxaan ka furanay aduu meelaha 25 qori oo aqaa iyo 16 qori oo faala.
Waayahay, inta goobada saaka ka dhacay dagaalku ee adoon noo kala qaadqaadayo waa magacood?
Goobta la yidhaahdo Sheedheer ilaa iyo Kalabaydh ee Geb Secondary meesha la yidhaahdo ilaa Fardalagu xilkaabuu saaka ka dhacay.
Waayahay, inta goobeeda saaka cadowgaad ku waxyeesheen, imise goobood yaad cadowga wax ku soo gaadhsiiseen? Dhimashada ee imisay maraysaa?
Dagaalku waa ballaaran yahay kowdhe.
Waayahay.
Meel keliya kama maxaa socdo.
Waayo, inta mawda dul joogsatid iyo inta qoryaad furateen hadda mise weyn?
Inta qoryihiin hadda furanay maxaa yadaanay tir ahaan marka laysku geeyo.
Imisay maraysaa?
Tir ahaan marka laysku geeyo maxaa yadaanay waxaa qaadanay 35. Inta goobood qoryaha ku kala qaadanay waxay kala yihiin maxaa yadaanay magaalada la yidhaahdo Geb Secondary School ay ku yaallo. Magaalada waxaanu ku qaadanay maxaa yadaanay shan maxaa yadaanay maalka faala iyo laba maxaa yadaanay BKM iyo afar qori oo AK.
Goobaha kale maxaad ku furateen?
Goobaha kale maxaa yadaanay halkan maxaa Sheedeer waxaanu ku qaadanay maxaa yadaanay 12 qori oo faala iyo maxaa yadaanay sagaal AK iyo xabad BKM.
Waaye, qoryaha markaad su wala geysid iyo xubad say ah.
Iyo xabad seven.
Waaye, qoryaha markaad ku geysid misay tirahaan ka kooban yihiin?
Tirahaan markaas ku geynay 35.
35 qori baad ka furateen.
Aa.
Goob saaka dagaalka ayaa soo qaaday, mayakaa soo qaaday?
Dagaalka iyagaa soo qaaday. Waxay nagu soo qaadeen meelaha salaadii subax anagoo ku jirna.
Ayaa nagu soo qaadeen?
Gaarka ayaa ku bilaabeen.
Waayahay.
Gaarka ayaa ku bilaabeen.
Waayahay, hadda halka jabka cadowga hadda halkee buu joogaa? Saacaddan kula hadlay dagaalku muu joostay oo saacadda hadda tay 3dii galabnimo iyo waxoogaa mise waa socdaa?
Dagaalku waa socdaa, hadda wuu socdaa, laakiinse hadda waa teertee, laakiinse maxaa idaanay goobihii oo dhan waanu kala baxnay.
Dadka qaarkood waxay sheegay in aad beerihii la wareegteen ood maarataane dhuufaysadii amba saldhigyada aad ka qasbateen. Arrintaa maxaa ka jiro?
Waa run, waa run weeyaan. Beerihii oo dhan maanta annaga la weerin maayo, annagaas ka haysana.
Cadowga hadda halka kaga hadheen uu jooga waa xaggee? Dadka haddaad u sheegtid.
Cadowga maxaa idaanay hadda qaybtii xagga Sheedeer hay wuxuu ku dhow yahay garbada.
Garbadu ku dhow yahay. Waayahay, ciidanka saakani soo weeraray xagga Somaliland ma dhinaca Somaliland bay naga yimaadeen? Ciidanka Somaliland may ku jireen? Wax naxaabiistana ma ka qabateen?
Maxaabiista maxaa idaanay waanu ka haynaa, haa.
Imisaad ka haysiin naxaabiista?
Bisa saddex baanu haysanaa.
Hadda saddex naxaabiistaad ka haysiin?
Hadda haa, saddex maxaabiistaa ku haysanaayo, weli waa saddexduba si fiican loo dara.
Guud ahaan wixii wararee ka soo kordha dagaalka Guban waxaad kala socon doontaa wararkayaga dambe. Tan iyo kulanti dambe, akhyaari, nabadgelyo.